Asalaamu calaykum asxaabta. Lord caadiya wuxuu la noolyahay awowgii iyo sidoo kale walaalkii. Aad baynu u jecel yihiin isaga, laakiin markii wax walba isbedelaan waxayd markii uu magaalada tago. Wuxuu tegayaa boqortooyo si uu u noqdo ciidan ama askari. Sidoo kale wuxuu arkay gabadh sixirle oo dhadhaada Maari. Waxay ka odhanaysaa, "Halkan iska sii joog." Iyadu marna may xisaabsan awoodiisa, laakiin waxay la yaabaysaa markii uu sameeyo dhagax aad iyo aad u cajiiba. Runtii waxay ogaanaysaa inuu awood leeyahay. Macalimadeedii hore ee Aalka waxay ka odhanaysaa, "Isaga waa inaad ilaalisaa, weliba si xooga." Haddaba Lord oo maalin iska socda, gabadh Seliin la idhaahdo waxaa soo weeraraysa baranbaro weyn. Sidoo kale waxaa badbaadinaya Lord. Runtii gabadhan ilaa yaraanteedii waxaa daba socday sixir xun, isaga ayaana ka badbaadiyey oo ka jabiyey. Runtii iyaduu jacaylbaba u qaaday, runtii wayna ka yaabtay geesinimadiisa. Haddaba intii lagu guda jiray tababarka ciidanka, arday kamid a wuxuu dareemay awoodda Lord. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad uga maseeray xidhiirka isagii Selina durba ka dhexeeya isfahmeen. Runtiina aad iyo aad buu uga xumaanay. Seliin mar walba waxay isku daysaa inay isagu soo dhawaato, sidoo kalena jacayl isaga ku abuurto. Intaa kabacdi haddaba Maari waxay ogaanaysaa wiilkeer wiil caadi ahayn. Wuxuu ka imaaday tuulo dadkeedu aad iyo aad u khatar yihiin, sidoo kalena awood leeyihiin, inkastuu wiilkeer mar walba isku arka Lord inuuna ahayn qof awood leh oo daciifa. Haddaba Lord kuma jirayo ciidanka musharaxiinta ee mustaqbalka. Runtiina labada saraakiil aad iyo aad buu la yaabayaan sababtuu ugu jiri waayey iyo imtixaanka. Runtii aad bay u naxayaan. Intaa kabacdi haddaba isagu wuxuu ka helayaa makhaayad yar shaqo. Sidoo kale waxaa lahaa nin ilaaliyo hore ee boqortooyada. Haddaba gabadh Kolii la idhaahdo waxay raadinaysaa sababtuu imtixaanka u baasi waayey Lord. Waxayna ogaanaysaa halkii jawaabe laga sugayay inuu qoray xarfo sixira, saa darteed la fahmi waayey, imtixaankiina sidaa ku dhacay isagu. Haddaba Alka waxay isku dayeysaa inay soo raadiso amiirad Maari oo la leeyahay. Waxayna oga rasheekeynaysaa saaxiradii Maari ahayd aabaheed, sidoo kale u taataabanaysaa. Iyaduna waxay rabtaa inay Lord ku darto akaademiyadda markii ay hesho amiirad Maari. Intaa kabacdina haddaba gabadhii Seleyn ahayd dagaal bay la gelisaa nin Aalan la dhaho. Halkaa waxaa kasoo muuqanaya Lord. Sidoo kale wuxuu soo odhanaya dagaalka gal si uu awoodiisa u tijaabiyo, laakiin saaxiradii Maari ahayd baa ka badbaadisay, sababta ah wuxuu dili lahaa Aalan isagoo weliba ogeyn. Intaa kabacdi sibay kaga badbaadisay. Isaga wuxuu ismoodayaa daciif, awoodiisa ay islaa tijaabi, laakiin iyada ayaa sidaa kaga badbaadisay. Haddaba ninka Karom la idhahdo wuxuu ogaanay in amiirada lalaayay tahay saaxirad Maari. Sidoo kale waxay sheegaysaa inuu aabaheed dagaal iclaamiyey, sidoo kalena 3 maalmood gudahood uu qaban doono dagaalka, qof gacanta ku hayna ayna warka haniyado. Silin waxay imanayaan guriga Maari si ay usoo ogaadaan amiirada laleeyahay, laakiin markii Silin aragtay in isla nool yihiin Lord iyo sidoo kale Maari, aad bay uga xumaataa. Haddaba iyadoon Maari si fiican uga sheekeyn qofnimadeeda iyo ciday tahay, sida iyaguna waxba kuma fahmayaanba. Sidoo kale waxay rabtay inay ka faaidaysato wiilka yare Lord doqonnimadiisa ay raad walbay leedahay isagu ka baabiya, isaguna uu iskaga baxaya. Markii ay baxaana, Selini waxay ka codsanaysaa caawimaad. Haddaba ninkii Karoma wuxuu soo ogaaday nin Murataha la idhaahdo inuu ka dambeeyo boqorka waalidiisa. Intaa kabacdi ninkii buu tegay, weydiin wax ku waxan oo dhama adiga ka dambeeya. Ninkiina uu qoranaya wax walba, laakiin waxay xaaladdu isbedeshay, sii xumaatay markii saddexdii hablooda kala yimaadeen meeshii. Boqorkiiba isna yimaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in jil la idhaahdo Abadoono sidiinu intaasoo dhan meesha ka talinayay. Runtiina gabadhiisa markii waxay saraysaa gabadhii Maari ahayd, waa inaad aabaha aamusiisa, laakiin ma aamusiin karayso, gacantii buuba ka jebinayaa. Lordna ogolaasho ayuu ka helay inuu dagaalkaa galo. Haddaba isagoo soo socda wuxuu arkaya ninkii Aalan oo meel fadhiya, sidoo kale uu iska soo dhaafaya. Haddaba gabadhii yareed ee Alkan ahayd waxay rabtay inay waqti fara badan la qaadatay isaga, laakiin dagaalkan baaba ka jeeday, aad bay iyadna uga xumaatay. Saddexdooduba waxay la dagaalamayeen ninka Marato, laakiin hal maruu Lord yimaaday, ninkii uu dilayaa. Intaa ka bacdina Lord baa wuxuu Maari ka codsanaya inuu boqorka wejiga u nadiifiyo. Wuxuu soo qaadanaya waxay sixir u lahaa. Intaa kabacdi wejigii bugu nadiifina, wuxuu kaga saaraya jinkii xumaayay isaga ku dhex jiray ee waalayay. Intaa kabacdi sidaas buuba ku badbaaday boqorka iyo sidoo kale boqortooyadiiba. Haddaba isagu may ogeyn si ay wax socdeen, meel ay wax ka socdaan. Haddaba walaalkii maalinkii xigta imanaya. Intaa kabacdi markiiba isagoo u diraya, isagoona qofna arag base ina qof u arag. Ninkii Maraton ahaana meel kale ayaaba loo mustaafiriyo dhibaato badan. Gabadhan haddaba Maari waxaa tirahda, waana sixirka xooga saara. Aalana wuxuu ku odhanayaa, aad iyo aad bad u mahadsan tahay, sidoo kale waxaan kugu soo darayaa kooxda, hadda kadib askarta ayaad kamid tahay. Isaguna sidii buuba ugu farxaya, waana ku caawin doonaa mar walba. Haddaba iyaga waxay soo baxayaan meel qarsoodiya, dhammaan dadkii oo dhan, Maari, sidoo kale Lord iyo ardaydii kale oo dhan. Haddaba Maari waxay la kulmaysaa arday fara badan. Sidoo kale ardayda cadowgooga waxaa kamid ahaa laba hablood. Labada hablood markii ay u imaadaa, mid kamid waxay isku dayeysaa in ay la tartanto wiilkan yare Lord, sixirkeedana ku tijaabisa, laakiin wuu la yaabisaa sixirkiisa. Intaa kabacdi isaguna wuxuu iska dhigaa miskiin, meeshiina iskaga cararaya, isagoo raba inaynu sii baranba. Haddaba Riyaana way niyad jabtay. Waxay tirahday, anuu iskuul lama tegay, sidoo kalena meel lama tegay, xataa xaafadeedii ma tegay. Runtii isagaa iman waxay ku odhanaysaa, runtii waxaa la haariyay inaan seef ku sameeyay gacanteyda feega, laakiin sixirkayga uga dhamaaday. Sidoo kale gabadh Makoona la dhaa waxay isku dayeysaa inay la tartanto Lord. Waxayna odhanaysaa, waa inaan tartanka laga qabtaa oo loo qabanaya, laakiin Lord uu ka guuleysanaya, iyadoo ka badinaya. Runtii aad baa cadhoonaysa, waxaana imanaysaa Maari si ay u bogsato, sidoo kale waqti ula qaadato Lord. Intaa kabacdi dagaal ayaa dhacaya, laba kooxood baa iska hor imanaya. Sidoo kale labada kooxoodna waxay qaadayaan qofkii guuleysta seefka dahabka. Runtii qof walba wuxuu rabaa inuu guuleysto, wuxuuna ka bilaabmaya dagaal Siilin iyo sidoo kale Fiilo. Marka haddaba labada dagaalka sidaa ugu bilaamaba, xeerka waxaa jabinaysa Fiilo, sidaas buuna dagaalkoodi ku joogsaday. Haddana markan waxaa iska hor imanaya Lord iyo sidoo kale Miina. Inkastoo haddana isticmaasho awoodda biyaha, haddana si fudud buu uga guuleysanaya Lord, dhammaan dadkuna u soo yaaca. Haddana marka waxa isla ciyaaray Row iyo sidoo kale Rihano. Rihano waxay isticmaalaysaa sixir aad iyo aad u awood badan, taasoo ku sabaysay inay Row suuxdo. Sidoo kale Row waxay ogaanaysaa in seeftan hore loo qaaday, waxayna u imanaysaa Fiilo, waxay ka odhanaysaa, soogoo qofka qaaday. Fiilo qalad ayay.
Gasho waxay qaadantaha dhagaxyadii Alka mid kamid a. Haddaba wuxuu isku dayay wiilka yaro loo dhahay inuu soo raadiyay gabadhii Maari ahayd. Intaa kabacdi Fiila ay iska hor imanayaan labadooda, mar labaad ay dagaal galaan. Sidoo kale waxaa kaga guuleysanaya haddaba markana Lloyd. Haddaba Alan baa markiiba carray. Sidoo kale wuxuu badbaadinaya gabadhii Row ahayd. Sidoo kale gabadha Row waxaa la ogyahay nin sixiroole magaciisa la garan inuu xasuuska kaga ciyaaray si uu helo seefta. Sidoo kale wuxuu shaqo ku meel gaadha wiilka yaraa loo dhahaa ka helay nin la idhaahdo Kooba hoteelkiisa. Mid kamid a dadka ugu muhiimsan ee hoteelka jooga ayaa wuxuu imanaya Lloyd. Sidoo kale gabadh la idhahdo Kikagiyo shaqaale ayuu kala hadlaya inuu ninkan Kooba la idhahda saddex kan haysto. Sidoo kalena waxay xidhiir la leeyihiin hogaamiyaasha jinniga. Sidoo kale waxay u sheegaysaa gabadha yar Lord inuu leeyahay saddex jinni oo aad iyo aad u awood badan. Isagu sharaab qaldan oo Lord waday wax cabee Kooba. Sidoo kale meesha iskaga soo cararaysa iyadoo rabtay inay daba gasho ninkan Lord meeshuu tegay. Lordna wuxuu la kulmayay Siiliin. Sidoo kale rabtay inay waqti isla soo qaataan isagii Siiliin. Intaa kabacdina way isku imanayaan labadoodu iyagoo haddaba halkii jooga. Haddana waxay imanaysaa meeshii Kikaki, laakiin markii ay sidaa u timaaday gabadha Siiliin ahayd iyo meesha way iskaga tegaysaa. Sidoo kale Kikaki waxay u tegaysaa agaasimaha, ninkii muhiimka ee hoteelka joogay. Intaa kabacdi wuxuu ku xanaaqaya, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin waxaa kasoo gaadhay wiilkii yaraa ahaa Lord. Sidoo kalena wixii dilaya. Intaa kabacdi markuu dilo labadooda soo socda, haddaba waxaan ogaanaynaa in Lord walaalkii uu shaqeeyo cadowgiisa Lord. Sidoo kalena wuxuu raadinayaa seeftii dahabkeed. Intaa kabacdina gabadhii Raselina daabeed wuxuu ogolaa inay askari sii haato. Sidoo kalena wuxuu fasaxayaa qofkii rabtay inay guursato. Mikoona iyo Lord walaalkii waxay baranayaan oday la idhaahdo Suu. Sidoo kalena dhammaan ardayda waxa lagu odhanaya waxaad tagtaan godkaana waxaad kasoo ogaan doontaa macluumaad fara badan. Sidoo kalena godkii markay wada imaadaan waxay ku arkayaan Mikoona. Mikoona waxay odhanaysaa, "Waxaan doonaya inaan la dagaalamo ninka la idhaahdo Lord." Markiiba dagaalkii bay bilaabaya labadoodu. Marka hore iyada ayaa ka gacan adkaatay. Sidoo kale isagu maadaamuu dhaawac ahaa dhulka ay ku dhacay, waxa uu imanaya dhammaan saxaabtiisii, laakiin wuxuu ku odhanaya marka aniga ka awood badinaya. Ugu dambeyntii gebigeediba cirka ayuu ilaalinaya. Kabacdi waxaa imanaya mastuula aad iyo aad u weyn. Intaa kabacdi odaygiisubaa imanaya. Hadda mastuulaagii magarana wuxuu ku sameeyey hal mar uu baabiinayaaba mastuulaagi, sidii buuba ku baaba'ay. Gabadha yarada Aalkaa sidaa saxaabteeda u badbaadishay meesha way ka tagtay. Haddaba wiilka yara la idhaahdo Lord wuxuu hore u maqlay magaca Suu, sidoo kale meel ku maqlay ay garan la'a. Habeennimadii xafladii raba dhiganayaan. Sidoo kalena waxaa loo dooranaya Aalan inuu ahaa geesiga kooxda oo dhan. Intaa kabacdi haddana waxay kusoo noqonayaan godkii. Markay godkii kusoo noqdaan, gabadh cusub oo la idhaahdo Yugo ay meesha ku arkayaan. Gabadha cusub runtii waxay la yaabeen dhammaan xirfadeedu aad iyo aad buu u sareysa. Maari aad iyo aad waxau la yaabtay mastuulaaga. Waxaa tiri, "Waxaan moodi jirayba waxaan jirin, laakiin iminka aad buu dhibaato badan yahay, waaban ka cabsanaan uun ka baqayba." Maari waxaa haddaba lasoo hadlaya ninkii Marataana ah ee meesha kale lagu tuuray. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in beedadkaasi ka dambeeya dhibaatada qasriga iyo dadka oo dhan iyo xataa magaalada iyo adduunkaba. Haddaba waxay ku noqonayaan mar laba godkii bay ku noqonayaan. Intaa kabacdina gabadhii Yukayd waxay u sheegaysaa inay godkan furaan. Sidoo kale waxay ka heli doonaan dhibaatadan oo dhan wixii xalin lahaa. Haddaba wuxuu helayaa seeftii. Sidoo kale gabadha yaradii Yukayd waxay soo qaadaysaa beedadkii meesha dhigaysaa. Intaa kabacdi haddaba gabadha yar khiyaanoole aada ay ahayd Aalka oo sixirkeedii kalume ay god kusoo dhex riday. Gabadhan gabadh khiyaanoole ay ahayd oo lasoo dirsaday. Intaa kabacdina dadkii o dhan waxay ku odhanaysaa ku noqday meelihiinii. Waxay siinaysaa sixir, meesheedu bay ku noqonayaan. Haddaba uu ka diidaya Lord. Sidoo kale wuxuu kusoo noqonaya gabadhii yaradii Aalka ahayd, meeshiina way iskala soo baxaya labadooda. Aalkiina meeshii bay kasoo saartay Lord. Intaa kadibna haddaba boqorkii waxaa isku qabsanaya ninkiisuu ahaa adduunyada kii maamuli lahaa, laakiin mar walba si wuxuu ahaa mid badbaadiye meesha, sidoo kalena nin aad iyo aad u halis badan. Intaa kabacdina markan waxaa lagu odhanaya Lord la dagaalantaa gabadha yara Yukayd. Intaa kabacdina way isla dagaalamayaan labadoodu. Sidoo kale isagu wuxuu iska dhigaa markan doqon, doqonnimadiisi buu ka faa'iidaystay, iyadana uu ka badinaya weliba si deg deg, iyadii weliba asxaabteedii oo dhan hal mar buu ciida ku daray. Haddaba muuqaalka halkaas buu ku dhamaaday. Fadla haddaad muuqaalka ka heshay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada.